Waa xadhigga jarka shirkadda Somaliland Turkish Bakery, taasoo farsamayn doonta noocyada kala duwan ee roodhida ee dalka Turkiga, oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabad lagu qabtay xarunta weyn ee Somaliland Turkish Bakery oo ku taalla isgoyska xaafadda Xero Owr ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, golaha deegaanka ee caasimadda, hay-adda dhowrista tayada, rugta ganacsiga, muwaadiniinta Turkida ee ku nool Somaliland iyo safiir ku-xigeenka dalka Turkiga. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Turkish Bakery, waxaana uu yidhi:
Roodhidani waxaa ka reeban oo mamnuuc ka ah in loo isticmaalo waxa loo yaqaano kuleeliyaasha ama burners, sida gaasta, diisalka, LPG-da, kerosiinta, kuwaasoo dhammaantood la xaqiijiyey inay caafimaadka ay waxyeeleeyaan. Roodhidani waa mid dabiici ah, haba yaraatee lama socdaan waxyaabaha wax lagu daro ee loo yaqaano preservativeska, kuwaasoo dheereeya cimriga roodhida. Waxaanu ilaalinay nadaafadda iyo fayaqabka guud ee roodhida ama hygienic condition.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo halkaasi iyana ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkadani.
Shirkaddan qiimaha badan ee Turkish Bakery Somaliland oo la timi fikir iyo hal abuur cusub oo dalka iyo magaaladaba looga baahnaa. Run ahaantii, magaaladeenna Hargeysa waxyaabaha ugu muhiimsan ee in kor loo qaado ay tahay waxa weeyaan tayada cuntada, cuntadaas oo ah cunto caafimaad sidii loo heli lahaa. Shirkaddan waanu ku boorinaynaa mar haddii ay keeneen cunto iyo roodhi tayadoodu sarrayso oo la ilaaliyey fayadhowrkeeda iyo caafimaadkeeda. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, waanu garab taagannahay.
Wakhtiba wakhtiga ka dambaysaba horumar keenaya inay maanta ka fakiraan xanuunada cusub iyo duruufaha cusub ee environmentku soo kordhiyey, wixii la falgelaya caafimaadka dadka waxu taraya ee keeneen. Aad iyo aad baynu ugu hambalyanaynaa, waanaanu u ducaynaynaa, waanaanu uga mahadnaqaynaa munaasabaddan ay nagu soo dhoweeyeen. Ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay ganacsigaa xorta ah ee lagu tartamayo taye iyo caafimaadba.
Safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey in tayadii dalka Turkiga, gaar ahaan roodhida, loo soo raro Somaliland. Gabagabadii waxaa xafladdaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Muuse Salaf, isagoo soo dhoweeyey shirkadda Somaliland Turkish Bakery.
Waxaan mar labaad ku bogaadinayaa farsamada cusub iyo nidaamka cusub ee lagu hirgeliyey ee lagu soo maaragtay lagu samaynayo ee runtii casriga ah, taasoo u baahan cuntooyin badan iyo wax soo saar badan inaynu samayno runtii lagu casriyeeyo. Ka wasaarad ganacsi ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa runtii. Saa la sheegay, laga warramay ahmiyadda ay leedahay iyo runtii tayada ay martay iyo sida ay tahay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ganacsatada iyo maxaan ku dhahdaayey shirkaddana. Runtii waxaan ka codsanaynaa inaanay ku koobinun halkan aynu degannahay ee Hargeysana ku ballaariyaan, waddanka kalena gaadhsiiyaan. Sida ka muuqata, roodhideenu waa roodhi caalamiya oo dadka Turkiga tagay o dhan runtii barteen oo yaqaanaan. Waxaan isleeyahay caafimaad ahaan iyo maxaan ku dhahdaye iyo cunto ahaanba aad iyo aad bay tayo u leedahay.
Shirkadda Somaliland Turkish Bakery ayaa roodhida u farsamayn doonta habka dhaqanka Turkida, waxaana ka howlgelaya shaqaale ka soo jeeda dalkaasi Turkiga. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.